Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta la wareegay deeq lacageed oo cadadkeedu dhammaa 1176 dollarka Maraykanka, taasi ay soo direen qurbajoogta ku dhaqan carriga Ingiriiska. Waxaana deeqdaasi si rasmi ugu wareejiyey guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh Cabdi Jaamac Bulaale oo loo soo wakiishay deeqdaasi.
Halkan waxaa ku guddoonsiin doonaa guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Salaan, lacag dhan $1176 oo uu soo diray ninka la idhaahdo Cabdi Aadan Ismaaciil Guray, Cabdi Guray, ninkaas oo ah lacag yaroo uu kolley kasoo ururiyay dee ciddii jaaliyadda ah ay isugu dhawaayeen. Insha Allahu tacaala, sida ugu talagalayna waxaan gaadhsiin doonaa guddidii loogu talagalay hawsha inay ku qabato oo howlaha iyagu hayay iyo taakulaynaha horeba. Lacagtaasoo cadadkeedu leeyahay 1176, waanan u dhiibi doonaa ninka iyadoo lacagtaasi caddaana sheekha, insha Allahu tacaala. Iyagana waxaanu leenahay halkaad ka soo saarteen wax khayr la Ilaahay idinku bedelo. Wixii kolley aad soo dirteenna dee qoladii qaabilsanaydna waa u dhiibnay, iyaguna kolley insha Allahu tacaala halkii loogu talagalay bay ku fulin doonaan.
Guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Salaan Cabdiraxmaan, ayaa isaguna ka mahad celiyey deeqdan ka soo gaadhay qurbajoogta carriga Ingiriiska.
Waxaynu u mahad celinaynaa Cabdi Aadan Ismaaciil. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro shaqada iyo hawsha wanaagsana uu qabtay. Waa dhab oo waxa weeye baahi baa jirta, weliba mid biyeed ayaa jirta. Waqtiyadan oo kale waxyaabaha aadka u qiimaha badan ee ay tahay in layskaga caawiyana dee waxa kow ka ah in la waraabiyo dadka haraadan. Xoolihii in badan oo ka mid a imanka dadku ma hadal hayaan, waxa ay u baqayeen waa nafihii, hadday tahay maati, rag iyo dumar, caruur. Qayladhaan aada iyo aada u naxdin badan ayaa meelo fara badan kasoo dhacaysa. Ilaahay un baana dabooli karaa, oo Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ina uu dhibka inaga dulqaado oo roobka inoo shubo oo inoo naxariisto. Isagunbaa deeqdiisu ayna gaadhaysaa. Gacan ibni aadam laguma waxa weeyaan baahi bixi karo, laakiin waxyaabaha Ilaahay deeqdiisa lagu helaya waxaa ka mid ah in laysu naxariisto oo kuwa waxayaa kuwa aan waxba haysanin ay gaadhsiiyaan. Marka ninka muxsinka ah walaalkeena aada iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa iyo cid kastoo kala qayb qaadatayba.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.